الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay baabkii sheikhu kaga hadlayay alguruur, qofku inuu dagmo oo cibaado badan ama khayr badan isagoo qaban karay meeshii laga rabay wax yar oo qabtay inuu moodo wax weyn inuu hayo, inuu degnaanshaha sidaas waateen mar badan kusoo marnay. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay dadka badanaaba degmaha, oo culimadii ayuu kasoo bilaabay, dabeedna wuxuu ku xijiyey dadkii cubaadda ahaa, dabadeedna waxaan shalay soo bilownay, may maanta inoo bilaabanaysa haddii laha idmo, maya waxaa inoo soo dameeyey almutasawifa, dadka suufi iska yeelyeelka ah. Sidoo kale waxaa inoo imaan doonaa arbaab alamwaal, dadka xoolaha leh. Intaasba quruur baa ku dhaca. Marka gabagabadii waxaynu joognay dadka mutasawifada ah oo macnaha suufi iska yeelyeelka ah, wala iska yeelyeelka ah. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wa minhum waxaa ka mid a firqatun, koox baa ka mid ah, ukhraa oo kale, qolyihii tasawufka. Jaawazuu haada ariiqa, jidkaas ayay gooyeen. Washtaqaluu bilmujaahada, waxayna ku mashquuleen cibaado inay ku dadaalaan. Macnaha shaqada waxay ka bilaabeen cibaado badan. Dariiqa waxa waa dariiqii cibaadada oo maxaan ku yidhahda Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Marka jidkaas way gudbeen oo cibaadadii macnaha meel fiican bay ka gaareen. Washtaqaluu bilmujaahada, waxayna ku mashquuleen dadaal ay cibaadadii ku dadaalayaan, ayay ijtihaad badan ku bixiyeen. Wabtada'uu bisuluuki ariiqi, waxayna bilaabeen dariiqii macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa iyo maxaanku idhahday cibaadada jacaylkeeda ee lagu gaarayey ama lagu helayey ayay bilaabeen. Wanfataxa lahum baabu lmacrifa, waxaana u furmay oo u bilowday macrifada, aqoonta Ilaahay la yaqaan subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay loo dhow yahay, baabkeedii baa u bilowday. Waa kaa macnaha laydhii iyo maxaanku idhahda nuurkii iyo qofku marka uu cibaadada ku dadaalo heer wuxuu gaaraa cibaadadii uu jeclaysto oo cibaadada uusan ka maarmi karin, sida xadiiska saxiixa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddex waxay dhadhamiyeen cibaadada macaankeedii, oo waxaa ka mid ahaa maxaan ku idhahdaayey an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi maa siwaahuma, in wax walba ugu jecel yahay Allah iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Wa an yuxiba almara laa yuxibuhu ila lilah, qofkuu jeclaanaya wuxuuna u jeclaanayaa Ilahay dartiisa oo keliya. Sidoo kale wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, inuu gaalnimada u neceb yahay siduu u neceb yahay in dab lagu tuuro kale. Saddexdaas sifadaas, saddexdaas sifo qofka laga helay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadkaasi waxay heleen macaankii iimaanka ayay heleen dadkaas. Marka diintu macaan bay leedahay, qofka hadduu cibaadada ku dadaalo ku dadaalo, marka dambe wuu macaansanaya. Wuxuu yidhi falama stanshaquu, markii ay sandaarsadeen mabaadi ariixi almacrifa, aqoonsiga Ilaahay la aqoonsado, Ilaahay la yaqaan layrteedii, macnaha cibaadadii jacaylkeedii weye, markay uriyeen oo ay bilaabeen, tacajabuu minha, intaas hore ayayba la yaabeenba, markaas intii iskula yaabeen oo waxay moodeen inaysan waxba ka dhinaynbaba. Wa farixuu bihaa, intii bayna ku farxeen goortay arkeen cibaadadii inay u macaansadeen iyo jacaylkeedii, intaas ayayba maxaan ku idhahdaa ay la yaabeen, intaasi ku farxeen. Marka wa acjabahum gariibuha, waxyaalaha yaab kale oo ay arkeen, ilaan anwaar baa qofka Ilaahay u furaya subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha qariibka ay arkeen intiibaa yaab gelisay oo ku filaatay. Fataqayadat quluubuhum, intiibaa marka quluubtoodii ayay ku mashquushay. Taqayadat bimacnaa waxa weeye way ku mashquushay, intiibay ku mashquushay quluubtoodii oo ku dhegtay. Fataqayadat quluubuhum, quluubtooda waxay ku mashquushay bililtifaati ilayha, intaas inay eegayaan ay milicsanayaan, iyo watafakuri fiiha, inay intaa ku fikirayaan Ilaahay u furay oo yar, wa kayfiyati intifaaxi baabiha calayhim, iyo sida Ilaahay iyaga ugu furay baabkaas ee nuurka ah iyo cibaadada macaansigeeda iyo khayrka sida Ilaahay ugu furay ayay la yaabayaan oo ku fikirayaan. Wansidaadihi can kayrihim, iyo dadka kale sida looga xiray oo heerka iyagu cibaadada ay ka gaareen iyo jacaylka ka gaareen dadka kale aanay ka gaarin, iyo dadka kale sida looga xiray arrintaas, taasay ku fikirayaan maanta o dhan. Wa kullu daalika quruur, waxyaalahaas oo dhan iyaduna quruur weeye. Lianna cajaa'iba dariiqi illaahi, maxaa yeelay Ilaahay jidka loo maro waxyaalaha cajaa'ibka ah oo jidka ku sugan subxaanahu wa tacaala laysa lahaa nihaaya, meelay ku dhammaadaan ma leh. Macnaha meeshii la rabay inuu daacadii ku sii dadaalo oo cibaadadii uu sii badiyo oo dhowaanshihii Ilaahay ugu dhowaanayay, jacaylku cibaadada uu jeclaanayay, anwaartii Ilaahay uu u furi lahaa inuu sii wado meeshii la rabay, ayuu bilowgiiba intaasaa kugu filaatay buui. Taasuu marka ku eedeynaya sheekh, wuxuu yidhi arrintaas waa quruur iyo degnaansho, maxaa yeelay jidka Ilaahay loo maro subxaanahu wa tacaala, markuu qofku jidka Ilaahay loo maro uu marayo.
Oo daacaad iyo cibaadaadka ugu dhowaanayo nihaaye ma leh, meel ay ku dhammaato ma leh. Intaa qof waxbaa u kordhaya. Walow waqafa maca kulli ucjuubatin watayaqada biha wataqayada biha, qofku hadduu uu ag istaago wax kastoo yaab leh uu arko iyo wixii Ilaahay u furay, wataqayada biha, oo intaasuu ku mashquulo, qasurad khudaahu, tallaabadiisa markaasi soo gaabanaysa. Wajarahu alwaslu ila alqasdi, xiriirkii awal uu waday oo Ilaahay u dhowaanayana waxay u keenaysa, u jiidaysa ila alqasdi. Qasdigan waxa weeye dhexdhexaad, weliba waxaa loola jeedaa waa ila alwuquuf, inuu meesha ku istaago ayay arrintii keenaysaa marka, oo meesha aanu dhaafin. Meesha la rabay inuu sii wato cibaadaadka, inuu sii dadaalo, dadaalka Ilaahay sii wado, ikhlaaska sii wado, khayrka sii wado, xoogaaga yaraa uu helay halkaasu marka ku istaagaya. Wajarahu alwaslu ila alqasd. Shuraaxda qaarkood meeshan waxay akhriyeen wajarahu baciidan can alwasli ila alqasd. Arrintaasna qofkii waxay u jiidaysaa inuu ka fogaado yoolkii la rabay inuu gaaro, meeshaa dhuxuu ku istaagay. Wa kaana mithaaluhu mithaalu man qasada malika, qofkaasna intuu anwaartii iyo khayrkii wax yar ka dhadhamiyey halkaa ku istaagay oo isiri allani intaanaa kugu filan, wuxuu ka dhigan yahay buu yidhi sida qof nin boqora soo aaday inuu la kulmo. Fa ra'aa calaa baabi rawdatan fiiha ashaarun lam yakun ra'aa milaha. Goortuu gurigii yimid, fagaagiisii guriga iyo bannaankiisiiba wuxuu ku arkay rawda, beer buu ku arkay aada u qurux badan oo waxyo badan leh oo weligii aanu arag. Fawaqafa yanduru ilayha, markaasuu wuxuu istaagay meeshaas isagoo beertii daawanaya, beertii ee quruxda badnayd oo boqorka gurigiisa ka sokaysay ama agtiisa ahayd. Goortuu arkay ayuu la yaabay quruxdeeda, beertiibuu ku mashquulay marka, meeshuu istaagay marka, xataa faatahu alwaqtu, ilaa uu dhaafay waqtigii alladii yumkinu fiihi liqaa'u lmalik, waqtigii u suurtageli lahayd inuu boqorka kula kulmo ayaa dhaafay. Boqorka saacado kooban baa lala kulmi lahaa ama gelinka hore tusaalaha. Goortuu beertii arkay yartaahay oo quruxda badnayd oo weligiis aanu arag wax ka qurux badan, meeshiibuu iska fadhiistay oo ku mashquulay. Dabadeedna waqtigii baa dhaafay. Hadhow goortuu damcay inuu dhaqaaqo waxaa la yidhi waqtigii waa ku dhaafay, boqorkii hadda kulama kulmi karo. Marka saasoo kale wey, qofka cibaadaadka markuu u macaansado meeshii ku istaaga oo aan dhaafin, waa qof boqor intuu usoo qastay waxaan macaan lahay intuu ku mashquulay, dabeedna waqtigii boqorka kula kulmi lahaa uu dhaafay wey. Asinfu raabic, sinfiga afraad, wuxuu yihi shiiku waxaa weeye oo quruurka uu ku dhacaa arbaabu lamwaali, waa dadka xoolaha leh, waa tujaartii iyo dadka ganacsiga ku jira, dadka xoolaha haysta. Wahum firaq, iyaguna kooxo weeye oo koox walba quruurka uu ku dhaco. Fa firqatun minhum, koox ka mid ah dadka xoolaha haysta, yaxrisuuna calaa binaa'i almasaajidi waalmadaarisi waalribaataati waalqanaatiri, waxay aada ugu dadaalaan inay masaajid badan dhisaan, madaaris inay dhisaan, meelaha diinta lagu barto, ribaadaat inay dhisaan. Ribaadaadka waaga hore haddii asal ahaan waxaa loo yiqiin ribaadka meelaha wadanka laga difaaco oo qalcadaha iyo dhufaysyada xuduudaha ku yaala oo ciidanka mujaahidiinta ay joogaan. Laakiin waayada dambe waxay caan ku noqotay ribaadaadku meelaha masaajidda agtooda meelo ku yaallo, halkaas Ilaahay lagu caabudaho, Qur-aanka lagu akhristaho, diinta lagu bartaho. Waa ka qolyaha tasawufkana iyagoo hadde meelaha yidhahdaan waa ku khalweynaa iyo magacyo kale ayaa loo bixiyey. Walqanaadiri, qanaadirtana waa jamcu qandara, waa buundooyinka la iskaga gudbo ee webiyada iyo tugaga iyo meelaha aan laga gudbi karin. Waxaasay ku mashquulaan inay dhisaan. Iyo wamaa yadharu linnaasi, wixii dadka u muuqanaya oo dadku ay arkayaan. Wayaktubuuna asmaa'ahum calayha, markay masaajid dhisaan ama madraso dhisaan ama buundo ay dhisaanna magacooday ku qorayaan. Buundadan, masaajidkan waxaa dhisay, banaa hada almasjid fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, wuxuu rabaa magaciisa in lagu qoro. Liyatakhallada dikruhum, si magacoodu u waaro, si weligood looga sheekeeyo, loo yidhaahdo masaajidka hebel baa dhisay, maxaa yeele magaciisa ku qoran. Wayabqaa bacda almowti aharuhum, markay geeriyoodaan kadibna raadkooda iyo magacooda uu haro oo la yidhahdo masaajid hebel hebel baa dhisay, maxaa yeele magaciisa ku qoran. Waa ka. Walow kulifa axaduhum an yunfiqa diinaaran walaa yuktaba ismuhu fi lmowdici aladii anfaqa calayhi la shaqa calayh. Haddii lagu kalifo la yidhaahdo hal diinaar bixi oo wax khayra geli halkaa diinaar, laakiin magacaaga lagu qori maayo oo magacaaga waa ka daynaysa, intaa haddii lagu kalifi lahaa arrintaasi la shaqa calayhi, dhib bay ku noqon lahay, ma ogolaadeen. Wuxuu wax u bixinayaa oo wax u dhisayaa, marka waa ha lagaa sheego iyo magacaaga ha la arko iyo masaajid buu dhisaa iyo khayr badan buu qabtay, wadooyin buu dhisay, waka markaasuu leey meel walba uu dhisay magacayga ha lagu qoro. Dadka madaxda bay hadda aada uga dhacdaa, waxay jecel yihiin shaqooyinka ay qabteen badanaaba iyaga in lagu magacaabo. Walowlaa annahu yuriidu wajha annaasi laa wajha Allaahi lamaa shaqa calayhi dalik. Qofkaasna haddaanu doonayn dadka inuu weji ka helo Haddaanu doonayn waxa weeye oo weji Ilaahay aanu rabin, arrintaa dhib kuma noqoteen. Laakiin wuxuu doonayaa dadka inuu agtooda weji kaga helo. Ilaahay subxana wa agtiisa inuu weji kaga helana ma rabo. Marka waa dhibaysaa in la yidhaahdo wixii iska dhiso, magacaaga ha ku qorin. Walowlaa annahu yuriidu wajha Allah, Ilaahay wajha annaasi, dadka wejigooda haddaanu doonayn, laa wajha Allah, maxaan ku oo Ilaahay wejigiisa macnaha uu dooni lahaa, waxa weeye markaas oo la yidhaahdo dadka wejigooda iska daayo, Ilahay agtiisa wax kaga doon keli ah, arrintaasi aad bay u dhibi lahay oo ma ogolaadeen. Fa in Allaha yatalicu calayhi, Ilaahna waa daalacanaya oo waa ogyahay haddii magac lagu qoray, haddii kaleba qofku wuxuu qabtay Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacala, sawaan kutiba ismuhu aw lam yuktabhu, ama magaciisa ha lagu qoro ama yaan lagu qorin. Wa bacduhum, dadkii xoolaha haystay qaarkood, yasrifu almaala fii sakhrafati almasjid, xoolahooda waxay ku bixiyaan masaajidda inay qurxiyaan oo ay dhaldhalaaliyaan, iyo wa tasyiinihi binuquush, iyo inay ku qurxiyaan masaajidii nuquush. Nuquushku waa waxyaalaha masaajidda lagu qurxiyo oo weliba hadda dikoorka iyo ay nidhaahno midabo kala gedisan in masaajidda ay ku qurxiyaan ayay ka helayaan. Allatii hiya manhiyun canha, waxyaa masaajidda in la qurxiyo oo la dhalaaliyo oo diikooro loo sameeyana arrintaa waa la nahiyey, waa la reebay. Maxaa yeelay washaaqilatu lmusaliina, dadka tukanaya ayay mashquulinaysa oo salaaddii ka mashquulinaysa, waxay ku mashquulayaan waxa ay arkayaan. Sida masaajidda in la dhiso hadda ajar badan bay leedahay, oo nebigu waatuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii masaajid dhisa Ilaah darteed u dhisa, isagana jannada in guri looga dhisayo. Laakiin waxaa rabaa masaajiddu si caadiya in loo dhiso oo waxba aan la qurxin. Masaajidka de waa la adkaynaya si aana u dumin, si fiican baa loo dhisaya, laakiin dhaldhalaal iyo qurux siyaado ah sida huteelada iyo guryaha qaarkood loo dhiso iyo lama ogola. Waa inuu si caadiya isaga dhisan yahay oo guryaha caadiga oo kale sidooda waa in loo dhisa. Axaadiis dhowr ah ayaa nebigu ku reebay calayhi salaatu wasalaam masaajidda in la qurxiyo. Masaajidana hadda mararka qaarkood aad baa loo qurxiya, waxba quruxda looma baaha. Fain almaqsuuda min asalaati alrukuucu wa xuduur alqalbi. Maxaa yeelay ujeedada salaada laga leeyahay o dhan waxa weye qofku inuu khushuuco, qalbigiisuna uu joogo markuu tukanayo. Laakiin qofka hortiisa hadday ka muuqato dhalalaal iyo qurux iyo midabo badan oo kale gedisan, waxaasuu ku mashquulaya, khushuucdii marka qofku uu ka tegayay. Wadalika yufsidu quluuba almusaliina, qurxinta masaajida la qurxiyana waxay fasaadinaysaa dadka tukanaya quluubtoodii oo waxay ka fasaadinaysaa khushuucdii. Fa ama in kaana almaalu alladii sarafa fii dalika xaraama, haddii marka xoolaha masaajidda uu ku dhisayo ama meelaha khayrka uu ku dhisayo ay xaaraan yihiin, kaana ashadda fi lquruur, iyadaaba sii daranbaba quruurka iyo maxaanku ihahdaa degnaanshaha, iyadaaba kusii daranbaba, iyadu halaag kale wey. Markii xoola xaaraanah uu wax ku dhisayo, maxaanku xoola dowladda uu ka dhacay buu masaajid ku dhisaya, qaad iyo daroogo iyo qurub buu ka shaqaystaa, wax kaloo xaaraana buu ka shaqaystaa, waa ganacsade, waxaasuu ku dhisay marka masaajidii ku dhisaya ama goobihii khayrka, iyaduna kaba sii daranbaba, wax ajrana ka heli maayo. Qaala Maalik ibnu Dinaar, Maalik ibnu Dinaar raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: ataa rajul masjidan, ninbaa masaajid iridkiisa soo istaagay buu. Fawaqafa cala albaabi, albaabkii buu istaagay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: Milii laa yadkhulu beyt Allah, anigoo kale guryaha Ilaahay ma galo buy. Macnaha nin wuxuu ahaa is-og inuu caasi yahay oo macaasi badan ay ka dhacdo. Masaajidka goortuu soo istaago iridka marayay ayuu wuxuu yidhi: alleele beytka Ilaahay anigoo kale inaan galo ma aha buu yidhi. Fakutiba fii makaani sadiiqan, sadiiqan meeshii baa Ilahay agtiisa waxaa looga qoray sadiiq inuu yahay, qof ehlu janno ah, hadalkaa uu yidhi dartiis. Macnaha beytka Ilaahay buu qiimeeyey oo naftiisa ayuu macnaha uga turay, oo wuxuu yidhi: waxaan dembi galay baan ogahayo, anigoo kale masjidka Ilaahay inaan galo arrintaas sax ma ah. Intiibaa macnaha loogu dembi dhaafay buu u jeeday warkaan. Marka Maalik ibnu Dinaar uu sheegay haba yaraatee dee wax sanad ah ama inuu sugan yahay wax xujaa haba yaraatee looma hayo. Waa kalimaadka waxay ka mid yihiin culimmadu ay iska qaadqaataanoo maxaan ku qofba qof uu ka wariyo, sixadeeda Allahu aclam. Fabihada yanbaqii an tucdama almasaajid, sidaasaa la rabaa buu yidhi marka masaajidda in loo weyneeyo. Ujeeddada macnaha uu ka leeyahay waxa weeye masaajidka wax xaaraana in la gelin, inaan la gelin, oo wax xalaala masaajidda lagu dhiso. Dhinaca kalena masaajidda Ilaahay inaad ka ilaalisid macaasi adoo samaynaya masaajidda inaad soo gashid. Macnaha la diidayo masaajidka waa imaanaysa, qofku meeshu Ilahay ku cad Ilahay ugu toobad keenayo wey, laakiin naftaada macnaha macaasida ka ilaali wey. Maxaa yeele adoo macaasi ka buuxa beydka Ilahay hadaad iska soo gashid, Ixtiraam macnaha beytka ixtiraami maysid oo weyneyn maysid, saasaa loo jeeda. Marka horeba naftaada macaasida uga to, ujeedada shuuku ka leeyahay intaa wey. Saasaa rabaa marka masaajidda in loo weyneeyo. Wahuwa an yaraa talwiith almasjidi bidukhuulihi fiihi binafsihi janaayatan cala almasjid. Qofka markuu caasi yahay waa inuu arkaa buu yidhi masaajidka caasinimadiisu inuu ku wasakhaynayo, gelitaanka naftiisa masaajidka uu soo gelaya inay tahay jinaaya masaajidka uu ku wasakhaynayo, sidaa waa inuu arkaa buu. Marka horeba iska ilaali waxaad Ilaahay ku caasinaysid, maxaa yeele macaasidu waa wasakh, adoo wasakhaysan marka masaajidka beydka Ilaahay baad soo gelaysa. Laa an yaraa talwiith almasjidi bilxaraam, inuu arko oo keliya qofku ma aha masaajidka waxa lagu wasakhayaa inay tahay xaaraan la geliyo keliya ma aha, xoola xaaraan masaajidka in la geliyo waxa wasakhaynaya masaajidka qofku wasakhaynaya taa keliya ma aha, naftiisa hadduu macaasi badan wato dee masaajidka naftigiisu inuu soo galo munaasib ma aha. Marka hore qofku waa inuu isilaaliyo masaajidka macnaha loo diidi maayo. Aw bisukhrif dunya minatan cala Allahi tacaala, faguruurun hada min xaysu inahu yara almunkara macruuf. Sidoo kale wuxuu yidhi aw bisukhrif dunya minatan cala Allahi tacaala, markuu masaajidkii uu qurxinayo oo dhalaalinayo inuu u arko Ilaahay agtiisa inuu galad sheegasho ku leeyahay, taasna sax ma aha. Marka wuxuu yidhi fagruuru hada min xaysu anahu yara almunkara macruufa, dadkaa quruurkooda wuxuu noqonaya wixii munkarka ahaa oo ay samaynayeen ayay macruuf u arkayaan iyo wax wanaagsan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.